Shir ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen qurba joogta ku dhaqan boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ee ka soo jeeda dowlan deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan beesha Jidwaaq, ayaa lagu qabtay caasimadda Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Shirkan oo ay ka soo qaybgaleen guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Riyaad ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa daba joogay shirar dhowaanahanba ay qurba joogta dowlad deegaanka ku qabanaysay dalka dabadiisa, lagagana cabanayay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo doorkiisa hogaamineed. Shirka oo ay ka soo qaybgaleen siyaasiyiin, odayaal, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxgaradkii halkaasi ka hadlay waxa ay dhaliile u soo jeediyeen Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, uguna baaqeen inuu xilka iskaga dego. Kulanka oo loogu magac daray Dulmidiid ayaa wuxuu u dhacay sida tan.
Ka idhaahdo shirka sababta loo aasaasay. Shirkani wuxuu daba taagan yahay shirar fara badan oo bishii Disembar 3deedii ka dhacay waddanka Sweden, mar labaadna ka dhacay North America, kana dhacay South Africa. Waxa weeye bisha Disembar gudaheediina ka dhacay.
Dhowrtaas oo ah hormuudka shirarkan uu yahay garaadku beesha, siyaasiyiintiisa, siyaasiyiintooda iyo caqiliintoodu ay hogaaminayaan, oo ah in la leeyahay waa dad nabadiida. Nabadiid ma aha dadkan.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya waa taageersannahay.
Dadweynuhu nimuu doortayoo daacadaan sugiye, danta shacabka wiil doojiyo deeqsiyaan sugiye.
Dad baa waxay la guuxayaan xaafaddu ma aha muxaafad. Adeer, waxaan idiin sheegay, xaafadan, xafladdan waa muxaafad. Waxay diidan tahay dulmiga.
Dhammaantiinna waxaad ogaataan waxaan inay tahay wax loogu talagalay in lagu gaaro horumar iyo wanaag.
DDSI nama anfacdo, waxa weeye dulmiga iyo cadaalad darrada.
Kadib waxaan baa ku tiraynaa dowladda federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, golaha shacabka wakiilada Itoobiya, golaha wasiirada, ciidamada milatariga Itoobiya, booliiska iyo kuwa nabad sugidda. Dhammaantoodba waxaan baaq u diraynaa in ay wax ka qabtaan shacabka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo gobolka Oromiya, oo horeyba looga rabay inay dadka mas-uuliyaddiisa ay iska xilsaareen oon aqoonsanahay inay dadka dayaceen.
Laga soo horjeedo cadaalad darrada, laguna diidayo dulmiga.
Kooxdan Gooni Qaran, ummaddani waa ummaddii dowladda dhistay.
Ummadda Soomaaliyeed ee lagu laayay Balbalayntii, Naasireed iyo magaalada Addis Ababa intaba, oo loo laayay dhibaatadii uu geystay ee hadda ka taliya dowlad deegaanka Itoobiya.
Oo muftaaxa ku rogay haddii la yidhahdo beesha la yidhaahdo Jidwaaq oo boqortooyadii Absame ah. Maadaamay boqortooyadii ahayd, xaq bay u leedahay, xaqna waa ka saaran yahay degaanka Soomaalida dadka ku nool inay u hadasho oo haddii la cidhiidhi iyo dhib wixii ay qabaan inay tooshka ku ifiso, xaq bay u leedahay beesha.
Aha mid reereed, waa mid midnimo.
Gabdhaha dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Jidwaaq, waxaan dalbanaynaa cadaalad baa dadka deeqda, cadaalad.
Hayso biyahaanu gelinay, biyaha dee awalba roob wuu noo di'i jiray, mushkilad ma laha.
Sidaa la awgeed, dowladda federaalka Itoobiya laba waa inay noo soo kala caddayso in ay raalli ka tahay tacadiyada iyo xadgudubka iyo dilka iyo kufsiga iyo boobka uu ka wado Cabdi Maxamed Cumar waddanka.
Cabdiraxmaan Muuse, Cabdiraxmaan Ilka Case, Kalsan TV, boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad.